Ku dhowaad ilaa 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha digniin u diray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga digay dhaqan uu waday ilaa tan iyo intii uu madaxtooyada yimid. Golaha Shacabka waxay yidhaahdeen intaa ka badan ma sii eegan doono, madaxweyne, stop, jooji. Wax alla iyo wixii horay u dhacayna baaritaan sharci ah ayaa la marin doonaa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa digniintaas iyo waxa ay ku saabsan tahay. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa waktigan maxaa ku soo beegay. Waxaan kaloon iftiimin doonaa su'aal dadka dhan ay isweydiinayaan: ma jiraan xildhibaano nool oo damiir leh oo dalka u damqanaya oo Xasan Sheekh qaban kara oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Ayadana waa ka warrami doonaa. Haddii ay xildhibaanadu ka rumeeyaan hadalkooda, maxaa imaan kara? Haddii ay ka rumayn waayaanna, maxaa imaan kara? Labada dhinacna waa ka eegi doonaa. Goordhow ayuu furmi doonaa golihii baarlamanka si dhammaystiran. Waktigii waa soo dhow yahay ay xildhibaanadu dhan ay kusoo noqon lahaayeen kalfadhiga baarlamanka. Waxaan rabaa marka arrimaha hor yaalla sanadkan fasaxa kadib, ayadana qaadada ayaan idiin diri doonaa, iyo weliba Golaha Shacabka waxyaabaha ugu badan oo hadda inay kululeeyaan ay dhici karto. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan channelkayga kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waa Aftahan Production, halka aad mar walba barnaamijyadeeda kala jaan qaadi karto. Haddii aadan ku cusbayn channelkana, waa kaaga mahad celinayaa la jooga aad ila joogto. Soo dhawaada. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo 100 xildhibaan ku dhow, dhowr iyo 90 ayaa isoo gaaray, iyagoo dhammaantoodba go'aan wada wada, go'aankaasna uu culayskiisa leeyahay. Bal horta tirada xildhibaanada waa kuwaana. Waa xildhibaano fara badan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u digayaan. Marka digniin madaxweynaha waxaa looga digayaa dhulboobka faraha badan ee madaxweynuhu tan iyo markii uu kusoo laabtay madaxtooyada dhulkii danta guud ee dalka baaba ka dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajid ma cafin, dugsi qur'aan ma cafin, iskuulkii hoose, dhexe, sare cagtuu mariyey, hooyooyin badan ayuu ka ooyisiiyey. Marar badan bay dadku arkeen hooyooyin iyo caruur qaarkood, hooyooyin da'a iyo caruur xanuunsan, madaxweynaha oo guri ka dhacaya. Weliba naxdintii igugu darnayd oo intaan arkayay calaacal shacab, calaacalkan mid igaga xanuun badan weligay ma arag. Hooyadan bal waxa afkeeda ka baxaya qof damiir leh oo u adkaysan kara ma jira? Ila daawo.
للعدالة وحديث حق مياه، لا حول ولا قوة إلا بالله. Wadankayga qaxooti ku ahay, wadankayga qaxooti ku ahay.
30 sano koo dagaali burburaa ku dhalannay, ilaa hadda ilaa al'aana dagaalaa ku jirnaa. Ilaahay xaqiisa miyaa inuu guryaheena laga burburiyo, carruurteena masaakiinta inuu qaxooti laga dhigo? Raali maa lagu yahay? Raali maa lagu yahay madaxweynaha inuu qaxooti naga dhigo? Raali ma ku yahay? Anigu
Muuqaalkan waxaa la ii sheegay in madaxweynaha uu gaaray. Wuxuu madaxweynuhu ku jawaabay: hooyadaa loo joojin maayo, waa kibirsan tahay, cagaf cagaf ha la mariyo gurigeedii. Madaxweynuhu horta heerkaasuu maraya, heerkaasuu maraya. Caruur yar yar habeen saq dhexe cagaf la gelinayo oo weliba aan loo aabba yeelayn, hogaamiyaa damci doona xataa iima qorshaysnay. Xasan horeyna dhulka waa u boobi jiray, haddana dhulka boobitaankii sidiisuu u wataa. Wax badanuu soo boobay, waxna waa u dhiman yahay. Waxaa ii soo haray marka xildhibaanadan horta waa soo dhaweynayaa inaad go'aan qaadataan, 100% waa soo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay. Go'aan in la qaato, warqad lasoo qorana annagu aad uguma qanacsanin. Warqadda waxaan rabnaa in ficil lagu xejiyo. Horta intaas waa soo dhoweyn go'aankaasi golaha shacabku ay qaateen oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa kadib.
Laba arrimood ayaan rabaa inaan fashiliyo. Marka xildhibaanadan ma daacaday ka tahay? Maya. Maxaa dhacay? Waa baahan yihiin, fasaxay ka soo laabteen ama fasaxii ayaa gabagaba maraaya. Waxay rabaan marka madaxweynaha in ay xodxotaystaan oo ay lacag ka qaataan. Aniga runta kama gabado, wax aan ahayn jugjugaysaa la yidhi alaabtan oo kale. Hayey madaxweyne, waa ku kashifaynaa, haddii kale noo daadi, madaxweynena noo daadi. Waa loo daadinaa. Dhowr iyo sagaashankaasi mar dhow waxaad arkaysaan 10 ama 7 ka soo hartay. Inta kale waxa maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa? Shacabkayga sharafta le, idin dhihi maayo aamina. Maxaa yeelay isweydii marka hadalkayga caddeyntiisaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. War cadaa la rabaa mogta. Ma aha markii koowaad ee madaxweynuhu dhulboob u bilaabo, horay oo dhulka u boobi jiray. Qabrigii Allah u naxariistay Jenaraal Caydiiday noo maraysay, soo ma? Ilaa qabuurihii Iskool Bulusiyo qof la dhaafay, wax dhintay iyo wax noolba madaxweynuhu cid ka fakatay male. Golaha shacabka haddana soo xasuustay ee aan horey noo xasuusan muxuu yahay? Intay fasaxa aadin madaxweynuhu dhulow dhacaye, kuwaan intay jireen? Intaas markaa isku keento waxaa kuu soo baxaya fasaxiyaa usoo dhammaaday, xildhibaanadu waa baahan yihiin. Marka waa in jeebka la buuxiyaa. Rajo aad ka leedihiin Soomaaliyey golo shacab haba ku fakirinina. Nimankan waa soo baahdeen, rag iyo dumarba siday u dhan yihiin. Hadda dhowr iyo sagaashan waayo xildhibaanada. Caawaa la bilaaba, waa la wacaa, war maxaa dhacay? Markaasuu leeyahay, war ma ogido, caruurtii baan Yurub ugu tegay, haye, caruurtii baan Maraykanka ku booqdayoo, hee, xaaskiibaa gaarigii ka xumaadayoo, wiilkaygiibaa jaamacaddii gabagaba u maraysaayo, gabadhaydiibaa jaamacad rabto. Madaxweynow, dee hoteelkii iyo tumashadii iyo jaadkii iyo qamrigii iyo xashiishkii baan waxaan ku cabo la ahaye, madaxweyne, akoonka iigu shub. Waxaas waxaan ahayn kama sugayst. Intaasay weydiisanayaan, waa loogu shubaa. Mar alle iyo marka loogu shubana, alxamdulilah, dhinac dhinacay u dhacayaan. Markaasaad maqlaysaa mooshinkii aaway, xildhibaanadii aaway, kuwii 90 something ahay aawen? Markaasaa lagu leeyahay todobaa ka soo hartay, todoba, todoba meeshaan oo masaakiina jirto, iska daacada oo Ilaahay dartii iyo qarankan ilaashanayaa jira. Inta kale horta waa noocaas. Golo shacab ha ku tashanina. Madaxweynaan ka celinaynaa dhul, micnaheedu waa baahanahay, nala soo fiiriyo waaye. Intaas horta meel dhigo, meel dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu naxo, ummad Soomaaliyeedna ka naxana iska duuduubay, meel dhigo. Qarankan golo shacab oo badbaadi kara ma jiro. Ilaahay inuu iimaanka u soo celiyo ma ogi oo Ilaahay ay dhacdo, ilaan Ilaahay awoodu u leeyahay in kuwa iimaanka hal mar gebigood xildhibaanada Ilaahay iimaanka u soo celiyo. Ilaahay waa awoodaa, taas anigu ma sheegin. Laakiin ragga iyo dumarka golaha shacabka ka tirsanaan aqaanaaye, 12 miya mase waa toddobo? Intaas keliya ka nool. Say u qaylinayeen waa daaleen kuwaas. Waxaa dhici karta xataa qoladaas intay daalaan inayba iska dhaafaanba kalfadhiga baarlamanka inay yimaadaan. Hadda cashiraa bilaaban doona golaha shacabka markuu furmo, kulamada ugu horeeya February wixii ka dambeeya. Madaxweynuhu lacago fara badan uu soo wadaa, madaxweynuhu lacago badan oo soo wadaa. Heshiiska badda Etoobiya kamida, sidoo kalena qayladhaantan lacagtii lagu aamusi lahaana waa la soo wadaa. Wax kale oo rajo ah oo laga sugi karo golo shacab ma jiro. Ee sidee looga hortegi karaa? Waa badbaado qaran iyo ciidan Xasan Sheekh naga qabta iyo kacdoon shacab. Labadaas wadaa mid noo furan tahay. Siyaasiyiinta waxaan ku baraarujinayaa sanadkan cusub 2025 fadhiga ha laga kaco. Baddeennii baa horteena lagu kala tuuranaa. Markaasaan maqli doonaa heshiiska diblomaasiyadeed iyo xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya baarlamanku waa taageersan yahay. Kadibna codkaa loogu shubaa, baddina saasay nagu dhaafaysaa annagoo soo taagan, indhahaynu ay shanta yihiin. Runta aan isku sheegno, baraaruga waa lama huraan.
Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.